Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan guud dhammaantiinba. Waalidkeennii dhintay Allah u naxariiso. Ilaahay waalidkeennii dhintay naxariistii janno Allah ka waraabiyo. Ilaahay dembigoodii ha dhaafo. Innaga iyo inta noolla Allaha raxmaanka ah baynu ka baryaynaa nabadgelyo iyo naxariis. Waan idin soo dhoweynayaa dhammaanba ummadda Soomaaliyeed. Waan idin soo dhoweynayaa. Waa iswaraysigeennii guud. Intaynu nool lahay iswaraysi inaga dhammaan maayo. Dhibtuna way jiraysaa, laakiin mar walba cid ka hadasha waa in la helo oo sida runtaa uga hadasha. Soo dhowaada. Waxa mar walba aynu jecel lahay inaynu hello adduunyadan aynu joogno mar kasta in xumaan wadda iyo in wanaag wadda ayaa jiri jirtay, laakiin kolley afartaneeyadii sano, 30kii sano ugu dambeeyey xumaan baa shaqaysanaysay oo meel walba u sarraysa. Waa in la helo cid markaas ka hadasha oo la challenge garaysa beenta iyo xumaanta la challenge garaysa. Mar walba inaynu hello, waa inaynu hello cid ummadda u dhaxaysa oo mar kasta ku dagaalanta runta. Waa inaynu hello. Haddii se la waayo, macnaheedu waxa weeye waa waxba ma jiraan weeye. Intaasi waa war guud. Waxaan maanta u doonaya inaan in yar ka hadlo Qalbi Dhagax, ninka la odhan jiro in badan nagu soo noqnoqday, in badan bay dadka ku soo noqnoqotay Qalbi Dhagax ninkaa la yidhaahda. Arrin xunna runtii way ahayd. Bal inaynu maanta ka hadallo hadda innagoo tix raacayna arrimihii hore aan ka hadlay, Qalbi Dhagax kaga hadlay, sidaan uga hadlay, iyo ninka la yidhaahdo guddoomiyaha guriga sare ee Cabdi Xaashi la yidhaahdo, oo anugu aan garanayo markii aan yaraa tiyaatarada iyo agaasimu ahaan jiray kolley muddo, kolley nin weyn oo kolley waayo aragana ah, oo anigu aan ku diidanaado meeshan bilaa sharcigu fadhiyo, laakiin kolley de dadkii hore nin ka mid ah, wixii uu ka yidhi iyo wixii uga markhaati furay xagga waqooyiga iiga markhaati furay, iyo ragga lixda ah ee Hargeysa lagu qashay, sababta loo qashay iyo meelahay ka soo jeedaan. Labadaa arrimood oo keliya iyumaa doonaya inaan idinla wadaago wixii aan idinka hayo. Horaan idinku idhi anugu gaaswardoon baan ahay, waan idinla wadaagaa wixii aan intaa ku maqanahay. Haddaynu ku horrayno Qalbi Dhagax, waxaan hore idinka sheegay warar, balse guddoomiyuhu wuxuu sheegay iyo waxaan beri hore sheegay way isu yimaadeen. Idinku sidaa u aragteen wixii uu Cabdi Xaashi sheegay? Anigoo aaminsan ninkaas inuu nin runsheega yahay, inuu runsheeg yahay waan aaminsanahay, laakiin nin madaxnimo jecel inuu yahayna waan ogahay. Waxaan jeclaan lahaa Qalbi Dhagax dad badan baa aad ugu wareeray. Waxa uu ina Xaashi sheegay in madaxweynaha, kolley waa dhegaysateen, madaxweynuhu u yeedhay, waxaana madaxweynuhu uu u yeedhay ninkii nabad sugidda haystay, Secret Serviceka cidda la yidhaahdee dal haysataa, waa dalka xagga awoodda madaxweynaha ku xigta ciddaasi ee dalka nabadgelyadiisa ilaalisa, waa cidda keliya la aamino ee madaxweynuhu uu balliifo, waa ninkaas Secret Serviceka. Iyo sida ogtiin adduunyada UK MI5 iyo MI6 wax la yidhahda baa jira oo u qaabilsan nabadgelyada iyo arrimaha secretka. Maraykanka kolley waxa u qaabilsan qolo CIA la yidhaahdo, iyo adduunyada qolo waliba way leedahay, awood bay leeyihiin. Waxaa maqlayseen ninka Sambalooshe la yidhaahdaa inuu baasaboor u keenay viise leh, viisihii Etoobiya la soo saaray. Viisaha Etoobiya waxa uu sheegay ninkaasi oo madaxweynahana u sheegay in dowlad isagu uu codsaday in la celiyo, maadaama ONLF iyo heshiis u bilaabmay oo rag badani noqdeen. Waynu taa ognahay oo proof ah, intaa waan caddayn karaynaa. Balse su-aasha isweydiinta lima madaxweynaha la khiyaameeyo, Secret Serviceku khiyaameeyeen, oo waxaa ka wada shaqeeyey buu yidhi saraakiishii Etoobiya ee Secret Serviceka ama saraakiishii iyo Innaga saraakiisheennii Secret Serviceka oo Sanbaloolshe haysto ayaa ka wada shaqeeyey buu yidhi arrintan. Madaxweynaha miyaa laga dhex dusiyey oo arrintan la dhaafiyo, la khiyaamiyey, mise sheekadu waa dhab? Dadka Soomaaliyeed hadday labadan isweydiiyaan, mise madaxweynuhu uu ku raacsanaa? Saddexdaasay hadday isweydiiyaan iyo ra'iisul wasaaruhu. Waxaan dadka Soomaaliyeedow, arrintaydii hore waxaa saboodhaya arrintan. Ninka Sanbalooshe la yidhahyo ra'iisul wasaaraha su'aal baa ra'iisul wasaaraha laga weydiiyey. Intaanu ka jawaabin mikrofoonka waxaa kala cararay ninka Sanbalooshe la yidhaahdo oo ka jawaabay. Waxay caddaynaysaa markaa arrintan maanta uu Cabdi Xaashi sheegay, iyada oo Maxamed Yuusuf Cabdina uu la socday oo aanu annagu saaxiibnahay aan arrintaa ka waraystay oo la joogay, isaguna nin odayaho isku deegaan, yani gayaan yihiin ama isku da'aad yihiin, oo nin aad u daacada, Maxamed Yuusuf Cabdi, oo annagu aanu ku saaxiib nahay qadiyado. Marka waxaan u arkaa madaxweynihii ra'iisul wasaaraha la socday, waxaan arrintaasaan ku caddayn karaa inaanay kula soconin, maadaama madaxweynuhu intuu raggaa u yeedhay odayaasha ee dalka aad waddaniyiinta ah uu caddeeyey Secret Servicekii arrintay sheegayaan, maadaama mikrofoonka uu ka jawaabi lahaa ra'iisul wasaaruhu uu kala cararay oo ka boobay ninka la yidhaahdo Sanbalooshe. Waxbay ina tusaysaa. Waxaa kaloo ina tusaysa wax Qalbi Dhagax markii la qabtay Etoobiya la geeyey, waxaynu daawannay isagoo guri ku jira, isagoo guri ku jira baynu daawannay, la soo daayey. Ambasadoorkii Soomaaliya u fadhiya oo le dowladda Soomaaliya naga codsatay inaannu sii dayno, laakiin la haystay muddo yar la haystay. Ma garanayno ma waraysi buu ahaa, ma arrinta uu sheegaya waa dhab ahayd oo dabeetna waraysi baa laga qaadayey, laakiin la soo daayey. Waxay noo raacaysa ficilada maanta uu ku jiro ee og tihiin ee intii Tigreegu uu sameeyey, maamul goboleedadii Tigreegu sameeyey ee mas-uulka ka ahaa ee saboodhsan yihiin Tigreegii tegey inuu la shaqeeyo maanta waynu ognahay Axmed Dhagax, Qalbi Dhagax. Jubbaland oo ogtihiin inuu la shaqeeyo, Puntland inuu la shaqeeyo, Somaliland inuu ammaan uga wacsiiyey oo ugu yaraan 2000 iyo something oo eelaftu ka tirsanaa Etoobiya u gudbiyey oo u dhiibay Tigreega, inuu ka degay weliba ammaan uga. Waxaan oo dhan markaad isku darto, waxbaa idiin soo baxaya ummadda Soomaaliyeed. Waxaan jeclay inaan laydin wareerina ama maskaxdiinnu ay shaqayso, wax isu geysaan intiinan idiin shaqayso ee afar nin oo tuuga umraadli aanay tiina aadaan dhegaysanin. Isla ninkii la odhan jiray Sanbalooshe inuu capacity-gaa leeyo arrimaha uu ku kici karo, waxa idiin caddaynaa waxa uu noqday markii dambe ee uu ku hadlay ayaa idiin caddaynaa. Intaa waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, war marka wax laydiin sheego baadha oo maskaxdiina la kaashada. Intaa aan idiin sheegay bal maskaxdiina maanta la kaashada. Waxaa lagu eedaynaya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, balse markaad intanoo dhan isku darto, maanta muxuu yahay ninkii Qalbi Dhagax? Yuu la shaqeeyaa? Isweydiiya. Sanbalooshe muxuu yahay maanta? Muxuuse noqday? Ninkii dawladdu aamintay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan aamintay, Secret Serviceka u dhiibatay, muxuu maanta ka shaqeeyaa? Muxuuse noqday? Muxuuse ku hadlaa? Waxbaa idiin soo baxaya ummadda Soomaaliyeed. Balse anigu ma yihiin nin Farmaajo dirsado, nin Xasan Cali Khayre dirsado anigu ma yihiin, nin dawladda ay maamulaan aniga dirsata ma yihiin, nin aniga cidi dirsata ma yihiin. Waxaasaan caddaynayaa, maadaama dawladdu ama ha laga hoos bixiyo oo ha laga hoos bixiyo, marka dambena ha loo soo daayo, ha la sii daayo, ama Itoobiyaba ha iska baadhanayso ha sii dayso oo iyaga sawir kale ha loo dhigo. Mar hadduu Sanbalooshe noocan yahay, Secret Servicekii Gabrana la shaqaynayey, nimankana Gabre iyo Tigreegii ka hor yimaadeen, Farmaajo iyo Khayre waxay ka hor yimaadeen Gabre iyo Tigreegii bay ka hor yimaadeen clearly. Sanbalooshe iyo Qalbi Dhagax Ilaa maanta iyo shalayba waxay la shaqaynayeen Tigreegii iyo Gabre. Maanta Qalbi Dhagax wuu la shaqaynayaa intii Tigreega saboortsanayd ee Jubbaland ee ay sameeyeen Puntland iyo Somaliland. Haddaba eedda aan u soo jeedinaya anigu dowladda Farmaajo waxay tahay inay ka hadlaan bay ahayd arrintan, inay ummadda Soomaaliyeed u sheegaan bay ahayd. Waxay arrin adag. Nin sarkaal oo 77 u dagaalamay ummadda Soomaaliyeed buu ahaa markii hore, markii dambena ONLF galay, laakiin inay ka aamusaan baa eeddu ku dul fuushay dowladda Soomaaliya. Eedaha ugu badan ee aan dowladda Soomaaliya u hayo waxaa ka mida information la'aanta, wax sheegid la'aanta, wax kasta oo lagu eedeeyo inay ka aamusaan, inaan wasaaradooda warfaafintu shaqaynin oo ay ahayd tii ka jawaabi lahayd arrimahan, tii ummadda Soomaaliyeed uga jawaabi lahayd arrimaha noocaasa ee waaweyn ee lagu eedeeyo dowladda inay ka jawaabto. Tii waxaa lagu eedeynayaa inay terrorist-ka maanta Sheekh Shariif, joornaalada iyo rag Xamar jooga iyo xisbiya kusheegga u shaqeeya Imaaraadka iyo Kenya waxay ku eedeeyaan Al-Shabaab inay la shaqayso dowladdu. Inay dowladdu istaan meel iska taagtaa bay ahayd, inay iyaga yidhaahdo soo caddeeya bay ahayd, inay soo fadhiisiyaanoo wasaaradda cadaaladdu ama nabad sugiddu ay iyo wasaaradda sharciyadu inay u yeedhaan bay ahayd, inay yidhaahdaan bay idhahaan caddeeya, waayo waxay ku eedeeyeen raggani inay Al-Shabaab dowladdu la shaqayso. Inay ka aamusaan xaq umale dowladdu. Ummaddu waxay arkaysaa waxa lagu eedaynaya maanta. Marka dowladdii lagu eedaynayo ee joornaalada Kenya waxay qorayaane Sheekh Shariif yidhi uu ku yidhi iyo kuwa dalka joogaabaa Al-Shabaab bay dowladdu la shaqaysaa oo rag Al-Shabaababaa dowladda ku jira, waxay uga jawaabi weyday baan isweydiinaya anigu. Kama lagama baydhbaydho. Qaar badan baa igu eedeeya Farmaajo iyo dowladda iyo waxaasuu la shaqeeya. Ma aha aniga qofka caynkaa loola hadlaa. Yes, waan supportsanay waxay qabteen. Yes, waan supportsanay cadowga iska celiyeen. Yes, waan supportsanay wax laaliyo wanaagga iyo waxay qabteen iyo horumarkaan hore loo qaban ilaa dowladdii Siyaad Barre. Powerka iyo sharaftay soo celiyeen ee dalkii Soomaaliyeed soo celiyeen waan arkaya, waan ku supportsanay. Nebana inaan ka hor imaado, laakiin inaan u sheego oo toosino oo aynu halka ay ka liicsan yihiin iyo halka ay dhaliishu kaga socoto inaynu ka toosino waa xaq. Xaq baynu leenahay dee. Ummadda Soomaaliyeed ay gudbiya. Dowladda Soomaaliyeed ee uu Farmaajiye Cali Khayr hogaamiye waxaynu leenahay dhaliil waxaynu ku leedahay inaan wasaaraddeedii warfaafintu shaqaynin, inaanay ummadda soo gaadhsiin karin information, aanay soo gaadhsiinin enafa, inaanay ummaddu warkay ka doonaysa iyo informationka dadkeeda in la soo gaadhsiiyo. Enough ma aha, waa fadhiid, waa disable, waa fadhiid. Wasaaraddaas iyo wasaarado kaleba waa fadhiid. Wasaarado si wanaagsan u shaqeeya baa jira oo howlaha ay qabteen oo dhan qabtay, laakiin wasaarado fadhiida baa jira. Ummaddani waxay u baahan tahay information. Ummaddani waxay u haraadantahay dowladdu waxay qabanayso. Ummaddani waxay u haraadantahay waxa lagu eedaynaya inay ka jawaabto wasaaraddani. Wasaaraddani ma waxay la shaqaysaa? Yay la shaqaysaa wasaaraddani? Marka dowladdii la leeyahay Al-Shabaab bay la shaqaysaa ee joornaaladii adduunyada lagu qorayo iyo kuwii gudahaba lagu qorayo, dowladdan sharcigan waxay ugu tallaabsan weyday nin ku yidhi Al-Shabaab bay la shaqaysaa dowladdii? Soo in tallaabo laga qaado oo tallaabo sharciga ama ummadda la tuso inay dowladdu ka hadasho maaha, inay ka jawaabto maaha, in Farmaajo hadla maaha, inuu shir jaraa'id qabto maaha, inuu debate ummadda u qabto maaha, inuu conference, maxay tahay, press release qabto maaha. Information baynu uga baahanay dowladda. Madaxweynaha waxaanu leenahay press release qabo, wixii kugu saabsan sii daa, sheeg waxaad ummadda u waddo, waxaa qabateen, waxaad doonaysaan inaad qabataan, dhibaatooyinka idin hor taagan ummadda gaadhsii. Ummaddan baa dalkan leh oo idinla shaqaydo idinka qaban lahayd. Wasaaradda warfaafinta u sameeya cilmigay ku shaqayn jireen wasaaradaha adduunka ee warfaafintu ee ay ku shaqayn lahayd, ay ku hanan lahayd dhallinyaradan, ay ku hanan lahayd. Waxaan leenahay dowladda dhaliisheeda waynu u sheegna, laakiin ma aha midaynu ku mucaaradayno, burburinayno ma aha.
Waa mid aynu ku dhisayno oo meelaha dawladdu ay ka liicsantahay aynu ka kabayno weeye. Ummadday sidanu fahma. Waxunbaa barateen mucaarad wax wax duminaya oo lugaha hayo dalkii duminaya, cadow u soo raacaya mucaarad u taqaanaan. Kuwaasi waa traitors dil ah. Laakiin anugu taan ka hadlay waxa weeye, waar dawladdu halkay uga baahan tahay in laga tiiriyo, ummaddu inay ka tiiriso oo u sheegto oo gaadhsiiso ummaddu. Waxaynu ogsoonnahay maamul goboleedada dhibta ka haysata saddexdaa sannadoodba dagaalkay kula jireen. Dawladdu si kaloo ayay u adeegsan lahayd inay dagaal la gasho, waynu doonaynay, laakiin wax yar bay ku qaadan lahaydba inay ummadda tusto keliya. Waa wasaaraddan warfaafinta inay ummaddan tusto shuruucdan taallaa ee ay ku gafayaan ee dawlad ay ku yihiin, federaalku waxa uu yahay, shuruucdu ay tahay, maamul goboleedadu waxay yihiin, sharcigay ku gafayaan ee ay baal marayaan, dunuubta iyo dembiyaday gelayaan, sharci darrooyinkay ku gelayaan, saxeexyada dalkay xaraashayaan, macdantay xaraashayaan, dekedahay xaraashayaan, koontoraadada ay la gelayaan ee illegalka ah. Dekedaha iyo airportada iyo badda iyo cirkaba dowladda federaalka ku shaqa leh. Waxaanu dowladda uga baahnayn keliya inay ummaddan u organise garayso maamul goboleedadan, ay ummadda information siiso sax ah. Ummaddaa ku filaan lahaydba, shaqadooda kumay wareereen, kumay habsaameen, waxaaniba timekani kagama baxeen, kumay mashquuleenba. Ummadda iyo dhallinyarada wax ka qaban lahaydba inay uun u sheegaan war shuruucda ay jebiyeen, shuruucda Gabra sameeye ee aan ina khusaynin, inayn federaalku waxa uu yahay iyo waxa ay ku shaqaynayaan oo aan federaal ahayn ee illegal ah ee ay yihiin dowlado goostay. Way dowladda ummadda ugu soo bandhigi weyday? Way dhallinyarada Soomaaliyeed ee gobolladan ku nool iyo ummaddan ku nool loogu soo jeedin waayo, dowladdu u isticmaali weyday sharciga ay ku fadhidee ku timi? Maxay ku timi sharciga ku timi? Oo federaal baa la yidhi. Federaal waa gobollo ay iyagu xukumaan. Maamul goboleedadiina waxay ku shaqeeyaan sharcigii Gabre iyo Mahiigay ku shaqeeyaan iyo toddobada dowladood kala madax bannaanaa. Way dowladdu ugu bandhigi weyday ummadda Soomaaliyeed, ugu bandhigi weyday maamul goboleedadiina illegal inay ku shaqaynayaan oo ay illegal ku shaqaynayaan? Kuwa dowladaha traitorska cadowga ah la shiraya inay tallaabo ka qaadda miyaanay ahayn ummadda u soo bandhigto sharciyaday jebiyeen? Kuwa maanta Kenya la socda ee traitorska inay ummadda u soo bandhigto miyaan ahayn? Ummaddaa le dalkana wax ka qaban lahayd. Kumay habsaameen oo kumay xiiqeen, kumay daaleen. No, no, no. Saasuu wakhtigu kaga dhammaanaya, saasuu wakhtigu kaga dhammaanaya miyaa? Dowladdan wax fiican bay qabteen, laakiin maxaa ka dhiman dowladdan? War ummadda informationka gaadhsiiya. War dadkan baa go'aan kaloo wax ka qabanaya, dhallinyaradan iyo ummaddan gaadhsiiya. War maamul goboleedadan sida kaga dhammaan maysaan. War sharciga adeegsada. Muxuu sharcigu dhigaya? Halkeebay ka timi maamul goboleed yidhi dowladda la shiri mayno, amarkeedana qaadan mayno dowladda dhexe? Halkay ka timi? Halkay ka timi maamul goboleedyo yidhi Kenyana laga xukumaa iyo Imaaraat? Halkay ka timi inay Imaaraat ka degaan oo kontraada la saxeexdaan? Halkay ka timi cadowga Soomaaliyeed iyo Kenya inay ku shiraan oo ay la saxeexdaan? Kuwii dalkan iyo dadkan baddan ka xaraashay laysku haysto way tallaabo looga qaadi waaye? Maxkamadda way looga yeedhi waaye? Dowladda Soomaaliyeed waxaan leenahay, war tallaabo sharcigaa ku dhaqaaqa. Sidan wakhtigu yuu idinkaga dhammaanin, sidan kaga dhammaan maysaan. War adeegsada sharciga iyo dhallinyarada adeegsada. War dalkan adeegsada sharci uu kumeelgaadhkan ha noqdee. War kii 64-kii adeegsada, kaasaa sharci ah baan leenahay dowladda. War ku dhac baa laydinka baahan yahay. Waar way aa uga warwareegaysaa nimankan maamul goboleed ee daalimiinta noqday ee dowlada ka soo iibiya dalkii ee Imaaraadka iyo Kenya laga xukumo? Way aa uga gabanaysaan? Way aa dhallinyarada ugu jeedin weydeen ee miidiyada u adeegsan weydeen ee sharciga u soo hordhigi weydeen ee uga qaadi weydeen sharciga, tallaabo sharciga waxay doonta ha noqoto? Dhallinyarada gobollada joogta baa ku filaan lahaydba oo adeegsataan oo organise garaysaan. Wasaaradda warfaafintu waa iyo sharciga iyo wasaaradda cadaaladda. Baarlamaanadii ka yimi ee gobollada ka yimi, ama guri sare ha fadhiyo ama guri hoose ha fadhiyo, ayaa laga mamnuucay. Wasiiradiibaa gobollada inay tagaan laga mamnuucay. Way u adeegsan weydeen baarlamaankooda?
Waay baarlamaankooda Xamar fadhiya dowladdu u adeegsan weyday ee maxay tahay maxkamadda sare iyo guryahan u adeegsan waayey inay ku noqdaan oo ay sharciga soo taagaan ragga jooga ee sharciga burburiyey ee maamul goboleedada jooga? Waay baarlamaanka dhexe loogu adeegsan waaye? Isweydiintu waxaa tahay, dowladda awooddeedii ma adeegsatay mise ma adeegsan? Information saxa dadkan ma siiso, ma gaadhsiiso enafa. Ma kari karo maanta, ma kari karo maanta inuu sidaa wakhtigu kaga dhammaado dowladdan, iyadoo aan inaga xallilin maamul goboleedada iyo cadowga ay inoo gacan geliyeen ee Carab iyo Kenya. Inay sidan kaga dhammaato dowladda ma kari karo, ma qaadi karo, ma qaadi karo. Inay tallaabo ka qaaddo sharciga maamul goboleedadan. Maanta waxaa arkaysaan warqad ambaasatoorka jooga Muqdisho ee Imaaraadku qoray oo uu ku shirinayo Nakuru iyo Makuru, ma kala garanayo meeshay tahay. Waxa uu ugu yeedhayana aynu arkayno warqadda ku qoran. Tallaabo cad in laga qaada miyaanay ahayn oo ummadda ogaato? Aamusnaantani wax badan baa yaa laga faa'iidaysanaya dowladdan. Dowladdani inay aamustay iyo wasaaraddan warfaafinta. War enough maaha, ma kari karo ummaddani, ma sii kari karto. Ummaddan cadow baa ku dul yuurura. In dhallinyaradan loo adeegsado, waar maamul goboleedada waxaa ku filaan lahaa dhallinyaradooda lagu kiciyo, sharciga loo adeegsado. Simple as that. 100,000 oo dhallinyarada gobol kasta, 40,000 oo dhallinyaro lagu kiciyo ayaa loo adeegsadaabaa ku filan. Inay sidan kaga dhammaado wakhtiga dowladdan uma baahnin. Why? Because waa rag daacadoo cadowga iska celinaya. Inay maanta sugaan gobolladan oo ay sugaan baynu uga baahannay. Inay sharcigii 60-kii u adeegsadaan baynu u baahannahay. Why not? Wax looga gabanaya Deni iyo maxaa hetay Dhuxulayste, waxa looga gabanayo iyo maxaa hetay odayga gobollada dhexe waxa looga gabanayo ma garanayo. Waxay dowladdu u adeegsan tahay awooddeeda ma garanayno. Shicibkeeda waxay u adeegsan tahay ma garanayno. Su'aalahan baynu weydiinaynaa dowladda. Why not? Dadku way ku idin raacsan yihiin maanta, dhallinyaradu way raacsan tahay. Enough ma haysato information. Dadku way yaaban yihiin oo way eegayaan dowladdani. Juuqlac bay noqotay, juuqlac bay noqotay dowladdani. Balse anigu weligay waan taageeraya, balse waxaan doonaynaa in dowladdani tallaabo qaado. Tallaabooyin wanaagsan bay qaaday oo wax ku oola inay israaciso oo aanay uga gabanninna nin. War sidee maanta looga gabanaa Deni? Wuxuu ka degayaa baashii ayuu ka degaya, isagoo Puntland oo dhan xaraashay ayuu Imaaraadkii cadowgii ka degaya. Dhaqaaliya lacag baa laga soo qaadaya, waynu arkaynaa lacagta Gaalkacyo maanta lagu qaybinayo, ee Boosaaso lagu qaybinayo, ee Kenya lagu qaybinayo. Dowladdu way og tahay, Imaaraadku waxay samaynayaan way og tahay iyo Kenya. Way dadka loogu jeedin waaye simple as that, loogu kicin waaye ummadda? Military uma baahna in la adeegsado. Dhallinyarada gobolladan joogta baa ka adag oo ku filan. Waxaynu u baahanay in debates la qabto, in madaxweynuhu soo fadhiisto, in ra'iisul wasaaruhu soo fadhiisto, iyadoon labaduba hadday doonaan loo baahnayn inay wasaaradahooda ku shaqada leh ee ta sharciyada iyo constitutionka, maxkamadda sare soo fadhiisato ee hadasho, inay maxay tahay wasaaradda cadaaladda soo fadhiisato, baarlamaanada gobollada ka tegey in la keeno miidiyada oo la soo fadhiisiiyo oo ay ka hadlaan in gobolladay ka yimaadeen raggii haystay ay cadow kula shuraakoobeen oo Carab ku wareejiyeen dalkii iyo Kenya ku wareejiyeen. Waay loo keeni waayo uga hadli waayeen baarlamaanka Jubbaland ka tegey iyo ka tegey Puntland iyo gobollada dhexe ka tegey? Waay miidiyada loo keeni waayo, dhallinyaradooda ula hadli waayeen? Gobollada maxay ugu noqon waayeen ee ummadda u kicin waayeen oo ugu sheegi waayeen? Waa su'aal aynu isweydiinayno. Waay ay Xamar u fadhiyaan? Sideebaa gobolkay ka yimaadaan looga mamnuucay oo loo yidhi ma iman kartaan? War waxaanu in laynu ka hadallo miyaa? Sidee wasiiradii Soomaaliya loo odhan karaa gobollada ma tegaysaan? Inaynu eegana maaha ummadda Soomaaliyeed ay arrintani innaga inoo taallaa. Waa inaynu dowladdan la garab qabanno, tala siino wax ku oola oo ay maanta wax ku qaban karto. Hadday cadow badani hayo, sideed cadowi, waa innagu aynu taladan u siin weynay ee u garab qaban weynay intaan wakhtigu ka dhammaanin. Ma kari karna maanta inay wakhtigu sidan kaga dhammaado dowladda aynu eegano. Waa inaynu dowladda isbarbar taagno, nidhaahno go ahead, Nasiya go'ahay dhallinyarada, nasiya information, sharciga adeegsada. Waxba ha qabaninaba haddaad doontaan, booliis iyo waxba ha u dirina, military ba hala dagaalaminaba. Simply sharciga ummadda u sheega ay jebiyeen maamul goboleedada raggan haystaa ee traitorska ahi ee maxay haytay criminalka ahi. War shuruucdan ay jebiyeen ummadda u sheega, ta federaalkay jebiyeen u sheega. Maxaa federaalku yahay? Waay aan sharciga u adeegsan weyne? Kii 60-kii baa inoo sharciga, waa ku meelgaadhkani. Waynu kii 60-kii baynu adeegsanaynaa oo sharci inoo ah. Waa dembiilayaal qaran weeye, waayanu eeganaynaa. Intaa waxaan kaga baxayaa guubaabada dawladda aan siin lahaa. Waxaan kaga baxayaa oo aan u soo jeedin lahaa dawladdu inay tallaabo qaado, tallaabo ku dhaca. Maanta waa maalintii ku dhaca, maaha maalintii ka warwareegga runta. We can afford time, uma afford garayn karo, waktigana uma afford garayn karo inaynu maalin walba criminal ka sii durkaya oo cadow dhaqaale uu siinayo oo aynaan kari karayn dhaqaale intaa leeg kuwa Imaaraad bixinaya, cadowgu bixinaya ma kari karo. Laakiin awooddii dhallinyarada ayaynu haysanaa, dadnimadii baynu haysanaa iyo dalkeennii baynu haysanaa, awooddaynu adeegsanaynaa. 1% ma gaari karo dhaqaaluhu dee loo qaybinaya, ma gaari karo. 1% ayaa 99% maanta u cadow u haysan maayo, inoo haysan maayo. Waay wasaaradda warfaafinta aynu adeegsan weynay iyo wasaaradda cadaaladda ee shuruucdan ku soo qaban lahayd nimankan? This is a question. Waxaan intaa kaga baxayaan oo aan uga gudbayaa dhallinyarada ragga lixdaa ee Hargeysa lagu qashay iyo sababta loo qashay. Maasha Allah, waxaan ka horraysiinaya gobolladii dhexe oo inoo soo hagaagaya insha Allah, oo loo dooran doono mid la shaqaynaya dowladda. Ma garanayo baarlamaan maxal dowladaha hoose. Idinku baarlamaanka malaa u taqaanaan, anigu dowladihii hoose xashiishka inaga guri jiray baan aqaanaa, waddooyinka inoo nadiifin jiray ayaan u aqaanaa. Haddaa idinku baarlamaana u taqaanaan, ka u soo tartamayana waxaan u aqaanaa guddoomiye gobol, gobernatoor aan u aqaanaa. Intiinana gobernatoore ku dhaha, idinkaa halkan gaadhsiinaya madaxweyneyaal markaa ku tidhaahdeen. Maxay isu qaadanayaan dee? Kenya la soo shirayaan shuruucda. Idinka ummaddaay, ummaddan idinkaa la gooyey. Waay sidayda aa gobernatoore ugu yeedhi weydeen? Waay dowladaha hoose ugu yeedhi weydeen? Local government weeye dee. Adduunyadan aanu joognay federaalka waa local government baa la yidhahdaa dee. Dowladaha hoosaa la yidhahdaa, local government baa la yidhahdaa, waa dowladihii hoose. Waay aa madaxweyneyaal iyo baarlamaan ugu yeedhan? Waan arkaa waxaa qoraysaan. Ummaddaay, midhkan ka taxadira. Innagaa dadkan lugoynay oo maamul goboleed nidhi, madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo wasiirre ugu yeedhay. Waa agaasimaya, agaasima waaxeedadii joogi jiray degmooyinka ayaa waar wasiirre ugu yeedhaysaan. War miyayna innagu waalayn? Miyaynaan dadka ka waalaynba kuwan? Siday ku dhacday maanta inaa barasaab ama gobernatoore ugu yeedhaan madaxweyne? Madaxweyne waxa u soo tartamaya hebel Qoor Qoor iyo maxay hatay Odowaa. Bal dadka aa leediin madaxweyne ku sheegaysaan dee, Farmaajo Cali Khayrena waxaa ku sheegaysaan madaxweyne iyo ra'iisul wasaare. War waxaan ummaddiibaa waalatoo wareertay. War ummaddiiba si kale noqotayba. War bal ummadday miyirku haydinku soo noqday iyo dadnimadu haydinku soo noqotay iyo aqoontii. Kuwaa dowladaha hoose bedela attitude-kan. War waalidan bedela ummadda Soomaaliyeeday. Waa dowladii hoose, local governmentkii, dowladii hoose. Maxaynu af Soomaali ku odhan jiray? Dowladaha hoose weeye. Ka u soo tartamaya waa gobernatore, not more than gobernatore. Lix degmo ayaa madaxweyne leediin u hebel baa u tartamaya baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka. Waarba dowladii hoosaa baarlamaanka ku sheegaysaan? Something wrong, I don't know. Dadkaygii, something wrong, waxbaa jira, ma garanayo waxaa jira. Aad baan idiin salaamaya. Waxaan u soo noqonayaa uun dhallinyarada Hargeysa lagu toogtay. Dhallinyarada waxa loo toogtay qabiil. 10 10 sannadood bay xidhnaayeen. Qabiil baa loo toogtay iyo siyaasad. Askartii Laascaanood iyo ku dhimatay Sanaag iyo ayaa loogu aarguday oo loo toogtay. Wax kale looma tooganin, wax kale looma tooganin, intaasaa loo toogtay. Waxaan ka xumay inanka aan markhaatiba ku caddaynin, inaanan miidiyada ku arkayey oo u yeedhanayey tolkii u yeedhanayay, walow uu madaxweyne ka bilaabay niman madaxa. Inankaa markhaatiba looma hayaba, markhaatiba kuma furinba. Nin jeegaanta u shaqeeya oo ay ilmaayar yihiin baa haystay. Ninka dhintay inankan wax markhaati inuu dilayba looma haystaba. Waayahay, nin baa jooga meeshan ayaa jooga oo haystay.
Inankaasi 10 sannadood bay xidhnaa. Labadii beelood ay ka kala dhasheen way isu yimaadeen. Beeshii reer Buuhoodle iyo beeshii kale way isu yimaadeen oo waxay idhaahdeen, "Magta naga qaata." Waa yahay bay idhaahdeen. Qoladii kale waxay idhaahdeen, "Maxkamad baa xukuntay." Maxkamadda sheegaya waa ta Hargeysa, waa ta Hargeysa ee inan yaroo agaasimi ku xidhanayo. Waxaa ku xidhanaya oday dhaqameed qabiil kugu xidhanaya, waxaa ku xidhanaya wax maxay tahay wasiir ku sheega, waxaa ku xidhanaya askari baa ku xidhanaya. Dacwad ma leh, markhaati ma leh, cid kaa daba imanaysa ma leh, kaasaad u xidhnaanaysa. Ama weriye noqo ama islaan noqo, waxaa kugu xidhanaya mid kaa qaadaya, maxay tahay, askariya oo dablaaba yaa ku xidhanaya oo daaradaada kaa qaadayay ama gurigaaga. Dowladaha hoosaa ku xidhanaya, ka dowladaha hoosaa ku xidhanaya oo maxkamadda laaluush siinaya, ka maxkamadda ka amar waxaa siinaysa meesha guriga Moorgan baa amar siinaya. Sidaasaad ku xidhan tahay. Markhaati uma baahna, wax markhaati kugu fura uma baahnidba. Hargeysa taasaa ka socota. Qabiil baa lagu xidhanayaaba. Waad hadashay, qabiil baad u xidhnaanaysaaba 10 sannadood inta ay haystaan kuwaasi. Ilaa intii ay qolada jeegaanta laydhaaha qabsatay ee Daahir Riyaale ka tegey, qabiil baa dadka loo xidhanayaba, qabiil baa loo xidhanaya. Waxaan idiin caddaynaa kii lixda kurka ku gowracay ilaa korneylkii iyo inankiisa ku gowracay Gabiili ee dadka reer laayey, reer la yidhaahdo laayey, reer Awdal laayey, waxa ragoodaa suuquu joogaa, lixna wuu gowracay, waa la sii daayey, wuu xaragoonayaa. Kuwii labada sarkaal ee reer Awdal sarkaal ku-sheegyadii ku dilay, baashii ku dilay, suuqay marayaan, looma soo qaban. Kuwii loo qabtay waa la sii daayey. Kuwii ka horreeya intaas oo qof dilay oo shiciba dilay waa la sii daayay, qaarna jeelka ku jira, lama tooganin. Kuwa la toogtay waayo? Waa looma ooyaankii, looma ooyaankii baa la toogtay. Weligeed cid laguma tooganin. Muuse Handaraab wuxuu toogtay looma ooyaanka, waxaanuu ugu aarayey askar iyo cid iyaga ka dhimatay. Taasaa Hargeysa taallaa, saasaa Hargeysa lagu toogtay nimankaas. Waxaase caloolxumo ah inankaa yar, inta kale miidiya kama arag, inankaa yar hadalkiisii ayaan aad uga murugooday ee reerkoodii oggolaaday inay diyadii bixiyaan, kuwii kale ee qofka sheeganayana ay oggolaadeen, ee maxkamad beenahoo tuuganin haysto oo lagu dilay. Yacni waa wax laga murugooda inan yaroo dhallinyaraaba oo carruur loo reer leh. Inankaasi wuu cataabay, wuxuuhi, "War cidday haysataa waxay oggolaatay inay magtii qaadato, diyadii iga qaadatay, ilmaar iga bixiya." Yacni ummaddii uu ka dhintay oo oggolaatay diyo. Waxaa ogsoon tihiin maanta diinta waxayna odhanaysaa hadday labada faamili reerku oggolaadaan in diyo qaataan, qofkaa waa la sii daynaya. Waxaa maanta og tihiin Hargeysa diyo kasta iyo mag kasta haddaad bixiso waa la haysanayaa, lama soo daynayba. Dabeetana dadkii waa iska daayeenba inay diyadii bixiyaanba mar haddaan la soo daynaynba. Ma garanayno cilmigaas, laakiin waa cilmiga Hargeysa yaalla. Diintu waxay ahayd haddii diyadii qofkan laga bixiyo in la sii daayo, laakiin Hargeysa lama sii daayo. Dembi buu noogu jiraa bay leeyihiin. Ma garan karayno diin iyo waxay tahay. Waa sharcigii Hindian Penal Codekii, waa sharcigii bilaadiinta ahaa ayaa sidan xukumaya. Marka waxaa Hargeysa ka socdana tanna ku darsado, dadka ogaada. Laakiin dadka waxaa loo toogtay qabyaalad baa loo toogtay, aargoosi baa loo toogtay. Waa aargoosi, waa goof qayilaadlan iyo marqaanlan uma baahni. Waxaanaan ku gebagabaynayaa ummaddaay way soo socotaa guushii, dawaanna waa maqli doontaan insha Allah. Waqooyi guusheedu way soo socotaa, way soo soc. Anaa idinku idhi, waxaan idinku idhaahdo waan idinku idhi. Waqooyi guusheedii, gobolladii waqooyi guushoodu way soo socotaa, federaalkoodaa soo socdaa, midnimadoodii baa soo socotaa. Way ka madax bannaanaanayaan sharciga bilaa ilaaha ah iyo kuwa aan ilaahay ahayn ee tuugta ee Hargeysa joogtay, qabyaaladda iyo cudurka iyo cunfiga iyo gacankudhiiglayaasha tuugta ee reer baloodhboobe ee wada mentalka ah ee maxay tahay dhiigga dadka shicibkaa ku faraxashay, ilaa qaxoontigii kilalka shanaad, ilaa maxay tahay kuwii reer Dila ee wada maadharkee wada waalanee mentalka, way ka madax bannaanayaan. Anaa idinku idhi, way ka madax bannaanaanayaan ummadda waqooyi inta dulmidiidka ah waa ka madax bannaanaanayaan. Ku seexda oo ku soo toosa, cid joojin karaysaana ma jirto insha Allah haddii Ilahay ka dhigo. Waan idinku badiyey.
Aad baan idiin salaamayaa ummadda Soomaaliyeeday. Aynu kala war qaadanno. Dadku dhallinyarada ha la gaadhsiiyo, cid uunbaa toosi doonta, waxaan ku toosi doontaa. Dadkowna runta barta, inaydan cidna runta ugu joojin. Arrimo muhiimaan wakhtigaa wakhtiga ku xiga idinkala hadli doonaa. Dad badan oo igala soo hadlay inaan mar kale ka hadlo Muqdisho iyo Banaadir, inaan ka hadlo iyo magaalooyinka Soomaaliyeed, ma reeraa leh mise ma qabiilooyin baa leh mise ummadda Soomaaliyeed baa leh, baan si wanaagsan uga hadli doonaa. Waxaan aad uga hadli doonaa, dib ugu noqon doonaa, yaa ah Soomaali, yaanse ahayn Soomaali, ummadda degan dalkan yaa Soomaali ah, yaanse Soomaali ahayn, ayaan si wanaagsan uga hadli doonaa. Ummadda Soomaaliyeedna wax badan bay ogaan doontaa, laakiin baadhitaankii baan ku jiraa, researchkii baa ii socdaa, waan idinla wadaagi doonaa. Idinkuna waxay iga ballan qaadaan intiinaa xalaasha ahi waa runta gudbiya, idinkuna runta ka hadla, gudbiya intiinaas. Ilmaadeerayaalow, barta ku dhaca runtu leedahay, walaalkiin runta u sheega, adeerkiin runta u sheega. Waxa maanta ina anfacaysaa waa run. Waxaan idinla wadaagi doonaa qolooyinkii extremeka ahaa ee aynu garanayno. Way aniga wayla soo xidhiidhan, kama gabado, halkan bay ku jiraan, wayla soo xidhiidhan, niman gabado maaha. Wax badan baan isweydaarsanay. Al-Shabaab nimankaa u taqaana aniga wayla soo xidhiidhan. Haddaa u haysataan in aan runta cidna uga gabbado, cidna uga gabban maayo. Waxa lagaga waxay ku khaldan yihiin iyo waxa cidda adeegsatay iyo waxa lagaga khaldanyana waan ka hadli doonaa. Haddii dadku ay ka gabbadaan, hadday dadku Al-Shabaab ka baqaan, hadday cidda la shaqaysa ka baqaan, hadday dadku hanjabaadda ka baqaan, anugu runtaan ku dhimanaya. Cidi iima hanjabi karto, cidi waxba ima odhan karto, cid uma shaqeeyo, dowlad uma shaqeeyo, nin uma rari, qabiil uma rari, run baan u raranahay. Idinkuna runta ogaada, waana idin ogaan doontaan. Al-Shabaabna waxaan leeyahay, qaata runtayda, qaata runta. Diinta waynu isla ognahay, Al-Shabaab waad ku jirtaa, waynu is ognahay, waynu ka wada hadallaa. Ma gabbataan idinku, bahasha lama gabbataan. Waxaan leeyahay Al-Shabaabna qaata runta, meel walba waa ku jirtaan, waana dhegaysataan, waa i dhegaysataan. Haddaan dadku idinla hadlin, anaa idinla hadlaya. Haddaan dhimanayana run baan ku dhimanayaa. Nin ka gabbadana runta maihi, waay nin Soomaaliya baan ahay. Ninna uga gabban mayna run, ma ninna uga baqan mayno run, ninna ugu joojin mayno. Cid walbana fartaynu ka saaraynaa. Cid ii hanjabi kartaa ma jirto oo aan Alle ahayni. Waayo godob anigu cidna kuma lihiba, anigu runtaa ii godoba, taasaanaan ku dhimanaya. Aad baan idiin salaamaya.